Soo odantay siyaasaddu iyo jahawareerka ku dhacay siyaasadda, taasoo sidaynu sheegi doono ka timi xisbiyadii oo la furi waayey. Marka dooddu waxay ka soo bilaabantay, waxaa soo bilaabay dooddu waxay ka soo bilaabantay dastuurku ma saddex xisbi buu ogol yahay mise wax ka badan? Marka dastuurka waxaa la sameeyey xilligiina Cigaal, Allahu naxariistee, madaxweyne Cigaal. Runtii isagaynu ku eedayn jirnay inuu magaranaysaa xidhay xisbiyadu saddex ka dhigay. Xagga hoose kama xidhin, xagga sare ka xidhay. Laakiin waxaa baraxay beri dhaweyto, rag baa baraxay siyaasiyiina oo yidhi ina Cigaal isagu wuxuu oggolaa inaan dastuurka haba yaraatee maxaan ku dhahaa lagu qorin in xisbiyadu ay xadidan yihiin. Markhaatigooda Allaha furo. Waxaan filayaa inay markaa taariikhdu iyaga ku wareegto, weliba iyagaa qirtay inay arrintaa taladeeda lahaayeen. Intaa kadib markii Daahir Riyaale uu madaxweynaha noqday, waxaa timi in maxaan ku idhahdaa ay laysku qabtay saddexdan xisbi ee dastuurku xadiday ma waxa weeye ugu dambaynta ayuunbaa saddex xisbi la doonaya mise sideedaba saddexdaa xisbi unbaa jiraya? Haddii ay xasuusataan, waxay qabtay markaa dowladdii markaa joogtay waxay qabtay in xisbiyaduba saddexdaa yihiin, saddex in hal mar uun doorasho la qabanayo. Dabeedna halkii maree doorashada la qabtayna waa doorashadii ugu horreysay weeyaan ee golayaasha deegaanka. Anigu midka qof ka mida baan ahaa xildhibaanadii ku soo baxay ee Kulmiye ka soo baxay beriga. Marka dowladdii markaa jirtay iyo Udub waxay aaminsanaayeen saddexdaa xisbi ayaa haddii ay badanka leeyahay ee soo baxay ayuunbaa weligood jiraya: Kulmiye, UDUB iyo UCID. By name waxay aaminsan yihiin ba hadda ya hadda halka qodobkaasi ina dhaafin. By name in saddexdaa xisbi oo mar dambe aan loo baahnayn in doorasho la qabto, doorasho dambe oo golo degaan in la qabto oo xisbiya ku soo baxaan, inaan mar dambe loo baahnayn ee saddexdaa xisbi uun ay yihiin. Dooddaasi waxaa ka hor yimi maxaan ku dhahaa siyaasiyiintii la odhan jiray la magac baxay Qaran, siyaasiyiintii Qaran la magac baxay. Siyaasiyiintaasi waxay yidhaahdeen sidaa maaha, waxa weeyaan shantii sanaba mar baa doorasho la gelaya, shantii sanaba mar baa doorasho la gelayaa, dabeedna xisbiye cusub ayaa soo baxaya, kuwii hore hadday soo noqon karaanna way soo noqonayaan. Dastuurkuna saddexdan xisbiyuu xadiday waxa weeyaan ugu dambayntaa saddex xisbi la doonaya, laakiin dee shantii sanaba mar baa la furayaa axsaabta. Doodii xadhig bay ku muteen, doodii xadhig bay ku muteen. Runtii xadhigga waxay ku muteen waxaan malanaya intay dowladda isku qoonsadeen waxay fikirkii bay dhaafeenoo ficil bay u bedeleen oo waxay damceen ba inay xisbi afraad oo kale noqdaan bay malaa ayay damceen. Marka dowladdii waxay ka baqatayba inay wax jiirsiinayaan oo xisbi afraad ay noqonayaan. Marka runtiina sheekadoodu si abaabulkooda ay u wadeen fikir way dhaafto, ficil bay u bedeleen. Marka sidii bay lagu xidhay. Markii dambe waa la soo daayey. Markii dambe ee la yidhi saddexdaa xisbi un baa jira, waxay noqotay inay mid ka mid a xisbiyadii oo Kulmiye ah heshiis la galaan, heshiiskaas oo ah xukuumaddani sidaasay wax u fahansan tahay maanta joogta ee Udub. Waxaanu doonaynaa haddaad Kulmiye tihiin marka meesha ku guulaysataan in aad dastuurku sidaan u fahnay noola fahantaan inuu sidaa yahay. Runtiina waa tafsiirka ugu dhow waa kan weeyaan, kan Qaran buu ahaa tafsiirka dastuurka. Marka qodobkaa marka la fasirayo saddexda xisbi in waddanka laga ogolyahay saddex xisbi qaran, dee way iska caddaatay doodii sharci waxaa ku guulaystay Qaran baa ku guulaysatay. Waayo waxaad ku garanaysaanba waa kuwan siyaasiyiintan dambe beriga dambe hadlayaa leh Maxamed Ibraahim Cigaal dastuurka isagaa sameeyey, soo maaha? Dee waa kuwan leh waxaaba u aaminsanaaba xisbiyadu inay iska furaadaan mar walba, sida Kenya oo kale. Dee imika Kenya anytime xisbigooda register garanaysaa.
Kenya, Kenyada intay inoo jirtaa Kenya, xisbiga anytime baad register garanaysa. Marka saasuu in Cigaal aaminsanaa. Marka ma suuragal ba in Cigaal inuu aaminsanaa inay hal mar dhacdo doorasho golo degaan, dabadeedna aan doorasho dambe dhicin, saddexda xisbiya soo baxana ay noqdaan saddexda xisbi qaran ee weligood jiraya? Macquul maha taas. Marka heshiis bay la galeen Kulmiye, Kulmiye heshiis la galeen qoladii qaran. Heshiiskaasina wuxuu ahaa marka meesha ku guulaysataan, dastuurka waa arkaysaan inuu saa macnihiisu yahay ee xisbiyadaa noo furaysa, xisbiyada dadka u fura. Runtiina qaar ka midii waxay lahaayeen hami ah inay xisbiya furtaan, waana kuwii furtay. Calaa kulli xaal, qaran anigu waxaan u hayaa abaalka ugu weyn baan u hayaa aniga iyo dadka ila fikirka ahi. Runtiina waxa weeyaan waxay inoo bixiyeen, way inoo ila bixiyeen. Ila bixin baa la idhahaa. Iyadoo siyaasaddii lasoo ooday ayay inoo ila bixiyeen, iyadoo naqaskii laynagu dhejiyey xorriyadda ayay naqaskii inaga sii daayeen. Abaal baynu haynaa odayaashaas, laakiin runtii waxaan jeclaa iyagoo odayaashaasi aan markii xil doonan weliba ee intay dib u fadhiistaan halkaa inoo fadhiyo oo innaga wax inoo hagaajiye qolooyinkeennan dambe, ya qolooyinkeennan dambe wax inoo hagaajiye. Iminka waxay nagu kalifaysaa annagu inaan halkoodii gallo oo aanu bal siyaasadda, bal waxaan isku hayaa imika anigu siyaasadda inaan dib uga joogsado oo aan xagga ila bixinta iyo fikirka siyaasiga ah kaalintaasoo iska bannaanba oon cidiba ku jirin inaan bal dib ugu baxo ayaan wallahi ka fikiray habeen walba. Waayo waxaan is kaalintaasaa bannaan, tan kale dee intaasoo qof baa ordaysa oo doonaysa xilal doonaysa. Xil haddaad qabatina wax alla waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Haddaad wasiir noqoto waxba bedeli kartid, haddaad xildhibaan noqoto waxba bedeli kartid, haddaad DG noqoto waxba bedeli kartid. Waan soo maray anigu intaba, intooda badan waan soo maray, waxba bedeli kartid runtii. Marka waxa weeyaan in dib loo baxo oo anigu odayaasha waxaan jeclaa inay dib u baxaan halka xilka ka doonteen, halka xilka ka doonteen, iyagii xisbiyada samaysteen, iyagii wasiirra noqdeen, inay dib inoo fadhiyaan. Laakiin nasiib wanaag iminka madashay dee qaarkood ku jiraan. Marka still waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay hawsha horena waxaan idinku haynaa abaal ee still ina qaarkiin madasha ku jirtaanna waan runtii waan aad baan u soo dhaweynayaa oo weli halgamaysaan. Ama aad si shakhsiyaba qaarkiin aad mararka qaarkood siyaasadda uga hadashaan idinkoo aan dan gaara ka lahayn qaarkiin way jirtaa, laakiin dee runtii arrintaasi saasay ahayd. Haddaba doodii qaran ayaan anagu halkii ka sii bilaabaynaa, doodii qaran ayaynu halkii doonaynaa ka sii bilowno. Maanta saddexda xisbi qaran waxaan u soo qabsaday iyadaan dabagelaya, doodayduna iyaday daba socota. Dhallinyaradu ha dhegaysato. Hadhow annaga laftigaygu dee waxa weeye, maxaan ku dhaha, gabow iyo geeriba way jiraane, waa ina doodda halkaa ka sii qaadaan. Dooddu way socotaa, waa qorisu dhiib. Waxa weeye doodda maanta waxa weeyaan xisbiyadii, saddexdii xisbi waxay doonayaan inay soo noqdaan oy keligood saddexdoodii haddana mar kale ina hor yimaadaan, oo saddexdii musharax mar kale ina hor yimaadaan. Hadduu midkood bedelo musharaxnimada iyo haddii kale ma garanayo inay bedeli doonaan, laakiin ilaa imika waxaa muuqata saacaddan aan hadlaayo in saddexdooda musharax ay soo noqonayaan. Marka dooddu waxa weeyaan aan maanta doonayo inaan idinla wadaagaa waxa weeyaan saddexdan xisbi horta way inoo heshiiyeen. Su-aasha waxa weeyaan miyay heshiiyeen mise way inoo heshiiyeen? Hadda eegta, labadaas waa kala jaad. Miyay heshiiyeen mise way inoo heshiiyeen? Way inoo heshiiyeen. Labadaana farqi weyn baa u dhexeeya. There is big difference between agreement and collusion. Collusionku waa marka dad u heshiisaan ee cid kale u heshiisaan. Marka way inoo heshiiyeen, waxayna inoogu heshiiyeen wax sharci darra ah. Waxay doonayaan inay, maxaan ku dhahaa, ishii yaraydee inoo bixiyeen qaran ay inoo bixisay, ishii yaraydee, maxaan ku dhahaa, odayaashii qaran inoo bixiyeen ayay rabaan inay naga awdaan. Annaguna guusha aanu gaadhnay, haddaan aniga iyo dadkii la fikirka ahay ma doonayno guushaas in dib loo cuno. Guulaha guulo kaleynu gaadhna mooyaane, haddii guulihii hore la cuno, guulihii hore haddii la cuno, xaggaynu soconnaa? Marka aniga maanta waxaan aniga iyo dadkii la fikirka dad badan baanu sheekaysanay. Dadkaanu sheekaysanay waxay ii wada sheegeen in maanta siyaasaddii ay jid oodan ama albaab oodan ay taagan tahay. Waxay ii sheegeen in loo baahan yahay ila bixin. Anigu markaa assignmentkan waan qaatay. Marka dad badan la sheekaystay, aan arkay dad badan concernkooda iyo warwarkooda markaan arkay, marka maskaxdaydii maanta wixii ka soo maaxday baan idinla wadaagaya oo ah way out, way forward, ila bixin. Maxaan ku idhahdaa, sidii mar kale haddana naqaska laynagu dhejiyey, waxa la doonaya haddana mar kale in naqaska laynagu dhejiyo. Marka doorkii qaran ay qaadatay ayaan rabnaa inaan qaadano haddana. Anigii dadkii la fikirka ahay doorkii qaran ay qaadatay ayaan qaadanaynaa. Waa maxay taasi? Taasi waxa weeyaan inaynu fikir la nimaadno. Fikirkaa maaha weliba fikirkaasi anigu waxaan kaga duwanahay qaran, waxaan kaga duwanahay qaran dee waxa weeye qaar xisbi bay doonayeen inay furtaan, qaar waxay doonayeen Inay maxaan ku dhahdaa, inay waxay doonayeen qaarkood xilal baa laga yaabaa, dee waa kuwii wasiirra ku helay. Runtii anigu imika wasiirna ku hel isma lihi, xisbina ku biir isma lihi. Iyagu xisbina way ku biireen, xilalna way ku heleen. Marka dambe xisbi dee inaan furan doono iyo in kale Allahu aclam, anigu dee Ilaahay baa og iminka, laakiin maxaan ku dhahdaa, wax badan bay ku xidhan tahay taasi haddii dee ay suuro gasho. Oo dee taa horeba wayn ogeyno, qaranka may faa'iidin dee. Gabosa furtay, Dr. Gabosa furtay xisbi, Dr. Gabosana kama faa'iidin, waxaa ka faa'iiday qolo Waddani la yidhaahdo ayaa ka faa'iiday halgankii qaran. Halgankii qaran waxaa ka faa'iiday Waddani baa ka faa'iiday. Marka halgan kastood samayso waxaa laga yaabaa anigu marka xisbi noqoto inaan xisbiba furan, haddaan furtana waxaa laga yaabaa xisbigaygu inaan soo bixin. Marka cidda ka faa'iidaysa waa ummadda un, taa waynu soo aragno, waynu soo daawanay filinka. Laakiin waxa weeyaan maanta, maxaan ku dhahdaa, anigu fikirun baan wadaa, fikirkaa xilna kuma doonayo, xisbina kuma biirayo, sidii qaran ay samaysay. Qaran labadaaba way samaysay, anigu ma samaynayo labada, anigii dadka ila fikirkahay sidaa ma samaynayno. Waxaanu doonaynaa un fikir keliya oo ummadda u dana. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan xisbina ku biiraynin iminka, arrintana intaan ku gorgortamo aanan xil ku doonanaynin ayaan anigu caddaynaya, ayaan halkan ka caddaynaya iminka. Ay tahay un fikir ummadda aan u soo jeedinayo markaan arkay jahawareerka iyo siyaasadda, maxaan ku dhahdaa, inagu soo xidhantay. Fikirkaasi waxa weeyaan in horta marka hore saddexdan xisbi, horta marka hore saaxaddan saa u eegay. Saaxaddii marka saa u eegay, waxaad dhegaysanaysaa dadku fikraday keenayaan. Marka fikradaha runtii aan la dhacsanaa waxaa ka mid ah fikraddii gruubkii Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal iyo waxay yidhaahdeen sharciga xisbiyada lagu furay ee baarlamaanku ansixiyey ee muddo dhaafka ku noqday, maxaan ku dhaha, xafiiska madaxweynaha ee la soo celiyey iminka, baarlamaanku waa inay iska soo celiyaan oo yidhaahdaan saasuu sharci ku yahay xisbi furista. Xisbiyadii la furo saasay sharci ku tahay. Anu marka hore waxaan la dhacsanaa qoladaasaan la dhacsanaa runtii, waayo markaad miidiyaha dhegaysato, intaa miidiyaha waxaan u dhegaystaa inaan bal arko rag fikrada soo jeedinaya iyo rag iyo dumarba oo dee waddankan wax lagaga qabanayo, albaabkan soo oodmee siyaasadda, way out ama way forward. Marka waxaan arkay haddaba in, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii uu aamusay, uu sharcigii iska soo celin laayahay. Because sharcigii mar hadduu ku muddo dhaafay, sharci yaqaanaduna way inoo sheegeen, miidiyaha way ka hadleen, waxay yidhahdeen hadduu ku muddo dhaafay sharcigaasi xafiiska madaxweynaha, waxa weeyaan sidaasuu sharci ku yahay. Baarlamaankii waxaad mooddaa inay aamuseen. Baarlamaankii hadday sidaa ku aamusaan oo ay u dhurtaan, baarlamaanku hadduu u dhurto xisbiyada oo maanta xil baa saaran, xil qaran baa saarane, ay dantooda gaarka xisbinimo ka doorbidaan oo iyaguna ku biiraan oo ay ka badheedhaan heshiiska ay inoo heshiiyeen xisbiyadu, ay ka badheedhaan oo inaga ridi waayaan oo maanta ay miisaami kari waayaan, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda qarankee saaran iyo, maxaan ku dhahdaa, heshiiska xaaraanta ah xisbiyada, hadday miisaami kari waayeen maanta ay mas-uuliyadda qaadan kari waayeen, horta taasi way u qorantay, waa kow, baarlamaanka cusub way u qorantay. Marka waxa weeyaan annagu haddaba maxaa noo bannaan, aniga iyo dadka ila fikirka ah, waxa noo bannaani waxa weeyaan ee maanta aan la shir imi waxa weeyaan, haddii ay noqoto in xisbiyadaasi ina jiidhsiiyaan iyagoo baarlamaankoodana kaashanaya, iminka baarlamaan shacab noqon maayaane baarlamaankii xisbiyadan u bixinaya, baarlamaankii xisbiyada ayay halkaa kula baxayaan, baarlamaankii shacabka ma noqonayaan. Waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa in inaguna markaa, maxaan ku dhahdaa, aynaan siyaasaddii ka fadhiisan oo inaan odhan, maxaan ku dhahdaa, ama aynaan quus inagoo quusa odhan, maxaan ku dhahdaa, dee maxaynu yeellaa, bal saddexdan aan kala dooranne miduun dee iskaga rida, oo dabeedna aanay noqon qaarna qabiil lagu raaco, qaarna dana lagu raaco, qaarna ballanqaad xilal ama xilal laga rajaynaya lagu raaco, qaarna dadkii iska seexdaan oo yidhahdaan codaynba mayno. Runtii inaan markaa waxaan doonayaa ma'saqa ama, maxaan ku dhahdaa, maxaad tidhahdaan dee, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada weyn ee waddanka ku jiro sidaan uga bixi lahay. Runtiina ma eedaynayo anigu saddexda xisbi iyo saddexda musharax oo keliya iyo baarlamaanka oo keliya ma eedaynayo. Waxaan eedaynayaa dadweynahana waan eedaynaya, waayo innagaa kula soconnaa taageerayaasha xisbiyada Waddani, taageerayaasha xisbiyada UCID, taageerayaasha xisbiyada Kulmiye waxay kula socdaan iyaguna ay kula jiraan qaaray naga mid dadweynaha, qaaray naga midi waxay kula jiraan heshiiska xaaraanta ah bay kula jiraan oo inay runtiina inagumay samayn karaan sidaa gudin yahay imaad goysaynee barhkay baa kugu jira.